Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo salka ku haysa tallaabadii ay qaadeen ciidanka booliska Soomaaliya ay ku burburiyeen xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xiisadaasi weliba khasaaraha ka dhashay ciidanka awoodda ay u adeegsadeen dadka shacabka ee halkaasi ay ku barakiceen, islamarkaana ay dumiyeen guryahooda, iyo ciidamo la sheegay inay dadkaasi usoo gurmadeen, kuwaasi oo xambaarsan magacyo qabiil. Fadeexadii ugu weyneyd oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wadatashiga qaran oo gebi ahaanba fashal kusoo dhammaaday, iyadoo gebi ahaanba qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo markaasi ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi ka dhana dowladda Villa Soomaaliya. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea iyo weliba qorshayaal halkaasi lagu soo dhisayo, kuwaasi oo gebi ahaanba uu ka mid yahay dastuurka dhammaystirkiisa iyo weliba tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu mar kale dib iskugu cumaamado xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Guud ahaan inta barnaamijkan uu socdo, qodobadaasi wixii kala soo kordho ayaa halkan nagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad xoogan, taasi oo ka dhalatay tallaabadii ciidanka booliska Soomaaliyeed ay maanta ka qaadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Debdemiska oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ay taagnayd hadalhaynteeda. Dhowr maroo hore ayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo jeediyeen baaqiyo ku aadan inay halkaasi ay iskaga guuraan dadka shacabka ee degan, balse shacabka arrintaasi dhag jalaq ooma aysan siin, iyadoo siyaasiyiin ay soo kala dhexgaleen shacabka iyo weliba dowladda, kuwaasi oo markii dambe ku khasbay inay booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ama markaasi baan dhehe dowladda Soomaaliya, inay arrinkaasi ay dib u dhigto, shacabkana ay siiso waqti dheeraada. Balse waqtigii la qabtay ayaa gebi ahaanba ku aadanaa maanta, waxaana halkaasi loola tegay cagafyo iyo weliba gaadhiyo markaasi la rabo ina dadkaasi si xooga loogu aruuriyo. Dad fara badan iyo ciidan fara badan oo ka socda dowladda ayaa gebi ahaanba tegay goobta markaasi ay shacabku deganayeen ee xaafadda Debdemiska. Xaafad kasta ay waxaa la hordhigay saraakiil iyo weliba ciidan fara badan, waxaana lagu khasbay inay alaabtooda iyo weliba wixii ay ka qaadan karaan halkaasi kula soo baxaan 15 daqiiqo gudahood. Dadkan looma diyaarin gawaadhi iyo weliba sidoo kaleeto goob la dejiyo iyo gawaadhi halkaasi looga qaado oo lagu daadgurayo, balse waxaa loo qabtay 15 daqiiqo inay ku wacdaan tagsiyo iyo gaadhiyada ay garanayaan ama markaasiba kareetooyin, sifa gebi ahaanba halkaasi ay uga yaacaan. Ciidan fara badan oo iskugu jiro booliis militario iyo weliba ciidanka booliiska ee gaarka ayaa gebi ahaanba halkaasi la geeyey, waxaana gebi ahaanba la sheegay in la xidhxidhay dhallinyaradii xaafadaasi iyo weliba cid kasta oo la filayey inay gebi ahaanba halkaasi arbushaad ku samayso. Waxaa dhinaca kaleeta la xidhay wadooyinka soo galo xaafadda Debdemiska iyo guud ahaanba agagaarkeeda. Meel kastana waxaa la dhigay taangiyo, dhagxa waaweyn iyo weliba waxyaabo markaasi aan u sahlayneyn ee ciidanku ay kasoo gudbaan. Balse dadka shacabka oo dalbaday ciidamo qabiil oo waayadii dambeba hanjabaado kala duwan soo saarayay ayaa sheegay inay markaasi aysan ka dhaqaaqayn halkaasi. Dad fara badan ayaa xabsiyada laga buuxiyey, kuwo fara badana dhaawacyo fudfudud ayaa soo gaadhay, walow aan la xaqiijin inay halkaasi dhimasho ka dhacday. Balse waxaa la sheegayaa in iskoorimaadka u dhexeeya booliska iyo dadka shacabka ee awoodda loo adeegsaday ay gebi ahaanba sababtay dhaawacyo fara badan oo dad fara badan soo gaadhay. Si kastaba ciidanka booliska ayaa sheegay in gebi ahaanba dad fara badan ay iyagu raaceen amarka iyo weliba awaamiirta markaasi saraakiisha ciidanka booliska ee halkaasi ku sugnaa, halka kuwo kale oo amardiida sameeyeyna si xooga halkaasi looga daabulay. Waxaa la arkayey muuqaalo laga soo duubay goobta ay dhibaatadu ka dhacday ee ciidanka booliska awoodda u adeegsadeen guryo markaasi cagafyo lagu dumiyey iyo weliba joodariyadii dadka markaasi masaakiinta ee halkaasi degan ay ku seexanayeen oo gebi ahaanba lagu kordumiyey ayagoo alaabtoodii aan kala bixin. Si kastaba ciidanka booliska tallaabada ay qaadeen ayaa cadho weyn ka dhalatay, waxaana la sheegayaa in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga iyo weliba qaar ka mid a kuwa booliska inay isku aruursanayaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidanka booliska ee ka hamar qaata guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka markaasi shacabkan u hiilinaya ee garabka u noqonayo. Si kastaba amarada dowladdu ay waayadii dambe soo ku qaadaysay markaasi xaafadaha Sida gaarka ay dowladdu u leedahay, laakiin shacabka masaakiinta ay degan yihiin ayaa soo badanayay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ogeyn isbuucyo ka hor inay markaasi ku dhaqaaqday arrin aan weligeed aysan dowlad Soomaaliyeed ku dhaqaaqin ama qof Soomaaliyeed oo dhiig markaasi muslim ku jiro uusan gebi ahaanba awoodin inuu arrintaasi ku dhaqaaqo, ahayd in gebi ahaanba dowladdu ay soo quftay meydadkii iyo weliba qabuurihii markaasi iskool bolisiya. Arrintan ayaana fariin ahayd gebi ahaanba dowladdu ay diraysay oo ku aadaneed cid kastoo markaasi gebi ahaanba degan xarumo dowladeed iyo goob markaasi dowladdu ay leedahay. Si kastaba, tallaabadan ay qaaday waxaad moodaa inay cadho weyn ka dhaltay, abaabullo xoogan ayaana ka socda duleedka iyo weliba daafaha magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa dagaal inuu halkaasi ka dhaco. Dhinaca kaleeto, waxaa waayadii dambe aan ogeyn in ballanqaadiyo kala duwan ay kasoo baaxayeen madasha wadatashiga qaran oo markaasi u waleeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadanayd qaabka doorashadu ay u dhacayso iyo weliba goorta ay qabsoomayso. Laakiin arrintan ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaatay, iyadoo ballanta loo qabtay in gebi ahaanba ay kaga soo jawaabaan ama la bilaababa hanaanka markaasi doorashada ka dhici doonta dalka ay gebi ahaanba la rabay in la bilaabo 30-ka bisha Juun eenu soo dhaafnay. Waxaana ahayd tallaabada koowaad inay markaasi doorashooyin ay ka dhacaan maamulada sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Banaadir, iyadoo gebi ahaanba aysan wax doorashaa ka dhicin. Dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey ayaana markaasi haatan qarka u saaran fashil. Tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ayaa gebi ahaanba u muuqdo mid aan markaasi madaxweynaha uuban u jeedinba inay doorasho ka dhacdo dalka, iyadoo qaar ka mid ah mucaaradkuna ay arrintaasi ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u soconin inay doorasho ka dhacdo dalka. Si kastaba, madaxweynaha ayaa maanta u socdaalay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasina waxa uu kula kulmayaa dictateerka weyn ee ka arrimiya dalkaasi oo waayadii dambe ay isku lug xidheen isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa gebi ahaanba dastuurkan la bedelayo, tallaabooyinkan la qaadayo iyo weliba arrimaha markaasi madaxweynuhu ku dhaqaaqayo inay tahay fikirro kasoo fulfulay markaasi Afwarki iyo weliba madaxweynaha dalka Uganda, oo labadooduba ah laba nin oo dictatoriin ah, islamarkaana aansan wax doorashaa oo la taaban kara aysan ka dhicin dalkooda. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordha daawadayaal qaybaha dambe wararkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.